Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba guddiga madax bannaan ee dastuurka dalka, waxaana guddiyadan guddoomiyaasha labada aqal ay warbixin ka siiyeen halka ay marayso dib u eegista dastuurka dalka oo la filayo in la ansixiyo bisha Juun ee sanadkan 2020-ka. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu guddoonka labada aqal ku wareejiyey qormada labaad ee dastuurka dalka. Xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey kulankan dhexmaray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba guddiyada u xilsaaran dastuurka dalka.
Waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada guddoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhammaystiran ayay ku wareejiyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya, waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in guddoomiyaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka. Kaa macnihiisu waxa weeye, dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo, procedureka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay. Horta qaraarka in labada gol ansixiyaan. Waa la akhriyey oo golaha waa laga hor akhriyey, waa laga hadlay. Hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo wada fadhiya si loo ansixiyo. Waayo kaasi wuxuu faa'iidada uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, haddaan kaa la ansixin, hirgelintii in baarlamaankii ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso, sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro. Marka kaa waxay codsadeen inta aanan la xidhin kalfadhigan in la ansixiyo. Xoogaa dhibaatooyin jira ayay aada uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin waktigii loogu talagalay inay helaan, inta u qoondaysan waktigii loogu talagalay ay helaan, hadday tahay guddiga la socodka iyo hadday tahay guddiga madaxa bannaan.